Okay, qofkan wuxuu dhahay, heer intee leeg ayaad rabtaa inaad YouTube ka gaadho? Okay, su-aasha waa su-aal aad u fiican. Markii ugu horreysay ani maskaxdayda waxaa ku jirta inaan 100,000 u gaadho, ma garanaysaa? Oo markaan 100,000 gaadhay waan ku farxay anu, macnaha wax iga farxiyay ahayd. Laakiin iminkana haddii la weydiiyo 1 milyan ama wax ka badan, inkastoon u malaynin ina YouTube-ka saa loogu badan yahay, macnaha Soomaalidu halka YouTube-ka saa uguma badna, ma garanaysaa? Oo 1 milyan oo qof oo subscribe saad ku hesho way adag tahay, aqligal maaba. 2030-ka umalaya xilligaas inay noqon doonto.
Fuck being on some chill shit. We go 0 to 100, nigga, real quick.
Okay, asxaabta, hal mar dib inoo celiya noloshii hore, hal mar dib inoogu celiya. 100K subscribers aa xidhay, 100K oo subscribers ah YouTube dhexdeeda, wallahi. Horta wallahi wax allii waxaan iigu mahad celiyay ma garanaya, sababtoo ah idinku haddayna jirin anna ma jirin. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin ka like gareeyey, ka share gareeyey, ka comment ka bixiyey. Okay, horta anu waan yeelan karaa qof iga soo horjeeda iyo qof jecelba. Anaa qofkay jecel waxaan ka wadaa qof i taageera oo waxaan sameynaya o dhan igu raacsan. Qofkay necebna waxaan ka wadaa qof waxaan sameynaya o dhan kasoo horjeeda. Qof aad taageerto ma jiraa ama aad ka heshid sida uu wax u sameeyo? Drisland ka helaa, saaxib. Fiidiyaashani waa fiidiyaashii aan hal mar sanadkii sameynayay, ma garanaysaa? Isku ogti baan malinayaa 100kii baan gaadhnay Dirisle Soomaali oo markii saddexaadin macnaha 100kii gaadhayno, macnaha 100,000 ee subscribers inaan gaadhnay wada ogeyday ma malinaya. Laakiinse waxaan haynaa play button kale oo macnaha furaynaa aniga Maxamed Saacid. Maxamed Saacid waa kii masaade aad furaysid?
Waa kii afraadaan furaa, ka waran.
Mabta ma ila joogtid?
Ah.
Ala wallahi haa, kii ugu horreeyey waad ila joogto. Waxaan
Kii ugu horreeyey maalinta wuu ooyay, xitaa ana aamusay mugdina waa oys maalintaas kii ugu horreeyey.
Maalinta xaggeen joogni bacaar dadka u sheegaasay maxaan qabanay?
Waa shaqaynayna wallahi.
Waa shaqaynay.
Anagoo Dadka qaarna xaafadiyo adduuna samaysa, anaga anagoo shaqaynayna oo soo dhacay, wax yarnan duubnay, meelna ku dhex ridnay.
maalinta ugu horreysay. Haddana shaqadaasii galay.
Adduunkaasa kitaabka Ilaahay.
Weynaga dadka tusana haddana igu qiimo badnan lahayd idinku filna.
Kaala qabaadno.
May joogta tan waxaan aad arkaysiin, markii ugu farxadda badnayd waxay ahayd markii ugu horreysay kun gaadhay.
Inta kale waa iska caadi.
Macnaha, Waa sukay mid garanaysaa.
Normal
Mar hore waan u sheegay dadkan, laakiin waa horaa farxay, waa hore ii mahad celiyey kumaasitay 100%.
Laakiin haddaysan dadkaan quruxda
Dadka mooday waxaan waxyiin waxa ma macnaha lambaro muhiimadu lambar weligaa farxadaada gelin. Dad baa lambar maskaxdooda geliya oo farxadooda ka dhiga, magaranaysaa, inay lambarkaa gaaraan.
Waxaas qalad waaye.
Farxadaada iyo lambar isku xidhin, magaranaysaa. Anu imika haddaan 1 milyan gaaray iyo haddaan channel kala samaystay, haddaan samaysan waayaba, waa sukay mid. Macnaha lambar weligaa ku xisaabtan, magarata.
Waa haddii aad maskaxdaada ku xidsid waxaa waaye cajal qaldana kugu xirmaayo, Waa iska daba wareegay, waa fahanta no.
ma fiicna, magarata. Waxa inoo haray wax weyn maaha, waa 140. Markaa 140-ka waxaan rabnaa si qurux badan inaan dabaaldegno. Xaggan waxaa naga daawanaysa 5,000 oo qof, xaggana waxaa naga daawanaysa adi 5,000 oo malaynaa marka laisku daro aniga sameexa waxaan daawanay. Marka hadda waxaan rabnaa hal see loo dhufanaa qurux weli lama garanay waxaa see loo dhufanaya.
Inta laga daaraya. Inta laga daaraya
Hootan hootan tan waxaa samaynaysaa, tan waa wareegay, saas lay odhanaysaa yidhi 100 keliya taa noo haray. Afar qof.
Fuck being on some chill shit. We go 0 to 100, nigga, real quick. They be on that.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdirsaaqa ama aad u taqaaniin Dirisle Cabdi. Kolley qof walba wuxuu sugayay Dirisle Cabdi macnaha markuu milyan gaaro muxuu samayn doonaa, muxuu ka hadli doonaa, xaflad muu samaysan doonaa. Macnaha qof walbaba waxbaa maskaxdiisa ka dhex guuxayay, wuu isweydiinayay. Markaa horta waxaan rabaa inaan qodobo aad u badan ka hadlo. Qodobka ugu horeeya oo ah mahadcelinta. Horta marka ugu horeysa waxaa u mahadcelinaynaa Ilaahay Macnaha haddii aanan dee Ilaahayna abuuray dad jira maanan ahaaneyn. Hadduu macnaha Ilaahay qorin inaad maanta aniga barato, imaadan barateen. Markaa marka hore ee baabahadda leh. Marka labaad halkan waxaan ka salaama macnaha familkayga oo dhan, anuuna kala qaadqaadayn. Hooyo iyo aabana waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Kolley 100% waxaan u malinayaa inaad wiil wanaagsan oo aada u fiican aad dhasheen, manaa idinkana horumar idinla jecel, idinkuna aad horumar la jeceshihiin ood ku faani kartiinna. Ta labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan Soomaalida ku xiran channelkayga, ama hadda igu soo biir, ama 2017-kii igu soo biir, ama dhexda kusoo biir, ama maantadan videona kugu horeyso. Aad baad u mahadsantihiin. Kolley in badan oon idiin soo mahad celiyey way jirtay, laakiin hadda ayaan idin leeyahay 1001 jeerba aad ba u mahadsantihiin. Haddii aynaad idinkuna daawanayn, dee like-ta iyo viewska aan arkayno iyo subscribe-ta aan arkayno mayna jirteen. Haddii aadan maanta adigu sikimo waqtigaaga aadan ka qaadin ood odhan qofkan like aan u saaro videogan, ama comment, ama commenta ka bixiyo, ama subscribe aan u saaro, dee waxaan aad arkaysan oo dhan ma jirteen. Marka idinkaa horta mahadda saddexaad iska leh oo aad idinku mahad celinayaa, sababtoo ah dadka caankiina og yihiin ma garan karo, laakiin biilkayga ayagaad bixisiin. Macnaha taageerahayagu waa dadka macnaha noloshayada 90% wax u tara. Macnaha tobanka kale annagaa wax soo gudbina, annagaa idin entertain garayna, annagaa macnaha meel walba ka dhacna, laakiinse dadka wax loo soo gudbinayo ee noloshayada macnaha aadka u maamulaya waa idinka. Idinkan wax idinku nahay, idinkan xagga idiin soo fadhiisanaa, idinkaan hayarka idinku gaarnay. Shaarka aan xiranahay maanta idinkaa iibiyaan odhan karaa, sababtoo ah dee like idinkaan idinku noolnahay, shaqo kale ma qabano, alxamdulilah. Manaa dad waxaa jira intay soo kacaan shaqooyin kala qabta, laakiin annagu haddaan nahay dadka social media ku jira, shaqadaydu waa social media. Manaha shaqooyinkiina marmarka qaarkood way ka adkaan karaan, marmarka qaarkoodna way ka jilicsanaan karaan. Marka aad ba umahadsantihiin. Ta kalena waxaan u mahad celinayaa qof walba, qofka doonta ahaadid, mid walba oo hal maalin channelkay kasoo muuqday. Manaha haddaa hal maalin channelka Dirisle Cabdi kasoo muuqatay, aad baad u mahadsan tahay. Manaha waxaad ka mid ahayd dadkii nala soo halgamay ee nala soo shaqeeyey. Si gaarana manaha waxaan ugu mahad celinaynaa Obera oo isagana aan maalin horena u mahad celiyey. Aad buu mahadsan yahay wiilkaas. Manaha waa marna walaalkay, marna saaxiibkay, qofaas la soo kornay. Video nimankaa daawanaysa thumbnailkiisa qofka soo sameeyey, qof aan mar walba ka wada hadalno saan u horumarin lahayn channelkayga, manaha aan wax isku sheegano, wax isweydiino. Aad buu mahadsan yahay isaguna. Marka taas markaan kasoo hor gudbo, waxaan usoo galaynaa haddana bilaabidda YouTube-ka. In aan bilaabo waxa keenay, tusaale ahaan xilliga aan aniga iyo dad ilamida ay YouTube-ka furanayeen, youtubero Soomaaliyeed xilligaa mayna jirin. Macnaha waxaa jira youtubero Soomaaliyeed aada u badan oo channelladooda u furtay keliyaata markii annagana arkeen yidhahdaan, waraa dad macnaha waxaa jira YouTube-ka wax soo dhiga oo macnaha youtubere la yidhahdo, Facebook iyo waxaa maha, dad youtubere la yidhahdaa jira oo macnaha maalin walba wax soo gudbinaya oo macnaha maalin walba aad daawanaysid. Bal channel iska furta ama channel furo. Dad badan oo isiyo aada u caanaa jira oo macnaha maanta Soomaalida meel fiican ka taagan, oo macnaha dee aan anagu u nahay lugtii ugu horreysay dhaqaaqday. Macnaha wax walboo la sameynayo qof baa mar walba hor dhaqaaqa, moogtahay, wado walboo na marayna qof baa nadiifiya. Marka xilliga aan anagu YouTube-ka bilaabaynay, youtubere kale oo ma jirin dee la yidhaahdo youtubere Soomaaliyeed, aad baan iskaga yarayn. Maxaa la yidhahdaa, alxamdulilah baan leenahay. Macnaha haddii aan nahay dad xilligaa soo bilaabay social media, haddana weli taagan oo macnaha kaalmo fiican ka taagan. Macnaha xilligaan soo bilownay waa hore ahayd, xilligaan ku jirnayna dee waa 2022-kii baa sii dhamaaday, 2023-kii baa la sii galayaa. Marka taa macnaheed waxay kuu sheegaysaa inaan waddo dheer ka nimidnay. Waxaan xasuustaa waa markay ku daawato 10,000 la odhan jiray, alxamdulilah 10,000 oo qof baa daawatay.
Iminkana hadday 10,000 daawato, laga yaaba inaad dib isugu laabato oo tiraahdo, "Maxay 10,000 ii daawatay?" Iminkana laga yaabaa inaad rabtid baba 10,000 oo like iyo wax ka badan. Manaa sawirada inay like saaraan ba laga yaabaa 10,000. Manaha waan soo jajabnay horta haddaan nahay manaha dadkii hore hore, manaha wadooyin badan baan soo xaaqnay, youtubero badanaa naga soo dababaxay, alxamdulilah, maasha Allah, horumar sameeyey oo manaha iyaguna waxyaabo dee cusub la imaaday oo aada u fiifiican. Manaha waxaan xasuustaa xilli marka aan fiidiyoyaal samayn nolon jirta, adu ma waalantahay, maxaa kaamera intaad hor fadhiisa laa hadlay, waxyaaba kale ma qabatid. Xilligaas aan nagu soo taagnayn oo lisli macnaha la soo jiray waxaan u waalay qofkan, maxaad maalin walba kaameradun hor fadhiya. Xilligaan soo gaarnay, ma fahantay? Mar walbana horta isbedel baa jira. Markii aan 100,000 oo subscriber saas u gaadhay, ismaan odhan macnaha 100,000 oo subscribers wax ka badan waad gaari kartaa deg deg. Markii aan 200 gaaray, ismaan odhan 200 baad sii dhaafi doontaa. Saddex markaan gaari sidoo kale, toddoba markaan gaari sidoo kale, sideed markaan gaari sidoo kale, sagaal markaan gaari sidoo kale. Macnaha 1 milyan in la gaaro wax maskaxda ka weyn bay ahayd baba, oo macnaha waxaan aaminsanaa in ay 1 milyan aada u badan tahay oo Soomaali macnaha 1 milyan gaaraysa YouTube-ka joogin. Macnaha Facebook way joogtay, saan hore idinku sheegay. Macnaha YouTube baan ka hadlaynaa oo YouTube-ka Soomaalida aad bay ugu yarayd. 10,000 hadday ku daawatay, alxamdulilah bay ahayd. Marka maanan filinin in ay macnaha 1 million oo qof oo macnaha Soomaaliya ay subscribe saarayso channeladeeda. Maanan filinin, macnaha waxaas wax possible umaanan malaynayn. Macnaha fiidiyoyaasha qaar baan ka dhex dhacayba. Iminkana kulley 5 iyo 6 iyo 7 wax adagaa u arkaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa un bal mar inaan saas kusoo hor fadhiisano oon 5 iyo 6 iyo 7 millions ay subscribe saaraan manaha channeladeeda Soomaalida. Waa waxaan rajaynayno, waa waxaan u malaynaya dhici doonta haddii ay macnaha nolosha inagu sii jirto oo sii noolaano, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ta kalena inaad ogtihiin mooyaane, manaha maaha inagu ma nihin, inagu baan ujeedaa dad maxaa la dhahdaa 1 million keliyaata gaari. Waxaan nahay dad macnaha meelo badan boqolaal kun oo subscribe ka gaaray, alxamdulilah. Waxaan haysanaa iminka afar shan play button baan haysanaa, alxamdulilah. Manaha afar YouTube oo min 100,000 kor u dhaafay iyo hal YouTube oo 1 milyan imika kor u dhaafay ayaan haysanaa haddaan nahay team Dirisle, alxamdulilah baan leenahay. Macnaha weli different aan nahay weli. Macnaha waxaan aaminsanahay waktiga iyo shaqada aan channeladeeda soo geliyey in una jirin qof geliyey xilligan aan joogo anu ama aan ku jirnaba. Macnaha waxaan aaminsanahay weli inaan nahay dad hore u socday oo macnaha wuxuugii mar hore samaystay, sababtoo ah way adag tahay qof bili-aadana maanta dad dib u laabatid inuu channel intuu abuuro gaarsiiyo 1 million, channeladiisa kalena ay qaar 300,000 gaarayaan, qaarna 200,000 gaarayaan, qaarna laba mid ah 200,000 gaaraya, midna 130 iyo waxbuu maraya. Macnaha waa hard working. Macnaha waxaas waxaa la dhahaa isku filnaansho iyo maxaa la yidhahdaa dad ku jecel ood haysatid. Tusaale ahaan markaan waxaan oo dhan aan gaaraynay, dee kaamirada anigu baa daarin jiray, anigu baa hadli jiray. Macnaha waxaan aan kuleeyahay 100,000, 200, 300, 400, 500, 600, ilaa intaasoo dhan aan gaarinay, kaamirada waan daari jiray, aniga la soo fariisan jiray. Macnaha waxaas waxa weeyaan kalsooni like Dirisle Cabdi ka timiday oo kalsooni aan isku qabay weyn. Marka taasna waxaan leeyahay waa horumar aan sameynay, wax la ilaawi kara maaha. Manaha ma jiro dee youtuber inta channel haysta, hadduu jirana inta subscribers haysto manaha ma jirto. Waa alxamdulilah, waa waxaan dadka kale ku dhaano, waa waxaan anagu keligeed isgaarsiinay, waa wax lagu farxo, waa horumar aan sameynay. Intaa in ka badan insha Allah waan rajaynaynaa, qof walbana waan u rajaynayaa intaa iyo in ka badanbaba. Tusaale ahaan haddii aan maanta youtuberada Soomaalida hal mar dib ugu laabto, waxaa jira dad badan oon daawado channeladooda, oon arko macnaha shaqada ay hayaan, oon is odhan lahaa, "Bro, like dadkan intan in ka badan ba u qalmaan." Aad bay u badan yihiin. Tusaalahaan waxaa kamid ah Yaxyaantar oo kale. Wiilkaas like weli ma arkin, like anu ma garanayo Soomaalida waxay la siin lahday attentionkooda isaga. Wiilka attentionka waxay macnaha Soomaalidu u siin lahday, u arki lahday, isha ugu qaban lahday, ma garto, ma arkayo, ma ogi sababta. Laakiinse wiilkaas wuxuu ka mid yahay youtuberada Soomaalida manaha dadka aan anu Diris lahaan is odhan karo aad bay u dadaalaan. Manaha waa Hard working person oo maalin walba idea cusub, video cusub, like maalin walba wax cusub keenaya, oo macnaha rabo uun wax ay dadku jeclaadaan inuu macnaha keeno uun mar ay noqotaba. Macnaha ideal aada u kala duwan uu keenaa. Wiilkan isaguna waxaa jira, like magaciisaan yar ilowsan, laakiin xaggana soo dhigi doona isagana channelkiisa. Wiilkana reaction iyo waxa game iyo waxbuu yar ciyaara is good. I like, macnaha waa daawaday, like intaa daawata iyo intaa subscribe u saartay in ka badan ayuu u qalmaa wiilkaas oo kale. Haddaad macnaha jeceshahay reaction iyo waxaa halkaa buuqan ku oran lahaa wiilkaas, like talented bro, like editingka, hadalka, wax walbaba, maasha Allah. Asxaab kaloo kale iyaguna jira way jiraan, xaggana soo dhigaa jeclaan lahaa haddaan soo dhiga, macnaha waa kuwan ka hadlada soo dhigi waaynin ma jiraanba. Asxaab badan way jira oon macnaha odhan lahaa keep going, si fiican ba u socotiin, waan ka helaysaa wax u wadiin, hore u socda aan odhan lahaa way jiraan. Taasina waa macnaha dadka aan isku youtuberada nahay bay ahaydeen, macnaha jeclaan lahaa inay hore u socdaan, in arkay dee shaqada iyo waktiga iyo macnaha juhdiga ay geliyeen YouTube channelkooda. Sababtoo ah Soomaalidu aada uguma fiirsato, garan maayo sababtay aada ugu fiirsan lahaday ama ay credit kala siin laadahay. Youtuberadu waxa weeyaan dadka ugu saameynta badan dadka caanka. Macnaha youtuberada dad kaloo caan oo ka saameyn badan ma jiraan. Macnaha fanaan youtuber ka saameyn badan way adag tahay, like aad bay u adag tahay inaad aragtid maanta fanaan youtuber ka saameyn badan, way adag tahay. Sababtan taa idiin leeyahayna waxa weeyaan, like youtuberadu waxay macnaha Soomaalida ka noqdeen dadka faceka ugu horeeya jooga. Macnaha marka la dhanka social media faceka ugu horeeya, like iyagaa taagtaagan. Macnaha waa dad lays oran karo wax walba ay sameeyaan iyo meel walba ay aadaan iyo wax walba ay xaysiiyaanbaba waa la rabaa. Macnaha dadku way jeclaysanaan, way rabaan waxaas. Dadna waa dad iska jira oo macnaha la yaqaano oo Soomaalida caanka ah oo laakiin saameyn aanan lahayn. Marka anu waxaan aaminsanahay youtuberada Soomaalidu waa dadka ugu saameynta badan la maanta xilligan la joogo. Macnaha dhanka caanka waa dadka saameynta leh, maasha Allah. Waxaan taas u leeyahay waxaa kamid ah wiil youtuber laga yaabaa maanta Facebookiisa ama Snapchatkiisa ama Instagramkiisa intaad YouTube-ka kasoo teg in ay dad aada u badan ku xidhan yihiin laga yaabaa, macnaha fanaankubuuna helayn ama qof kaloo caani buuna helayn. Marka sababtaasaan idin leeyahay Soomaalidu creditka youtuberada si fiican uma siiso. Macnaha ma oga heerka ay ka taagan yihiin caannimada Soomaalida. Macnaha waa dad aada u cadcad oo meel aada u fiican ka taagan. Taasina waa macnaha mid aan jeclaystay inaan ka hadlo oon wax ka yidhaahdo. Midda kale aan ka hadlaya waxa weeyaan, like Soomaalida imika youtuberadoodu way kala baaheen, macnaha waxay yara yeesheen xadhko. Waxaad arkaysaa qaar channelkoodu uu ka hadla keliyaata safar oo safra waxyaaba qurux badan soo duuba. Qaar waxaad arkaysaa channelkoodu uu reaction keliyaata yahay. Qaar waxaad arkaysaa uu channelkoodu like challenge iyo waxyaabaha yahay. Qaar waxaad arkaysaa uu channelkoodu gaming yahay, like dad game ciyaara. Macnaha waxaas waagii hore lama aqoon. Waagii hore marka aan nidhaahno dadka waad noqon karti waxaad rabtiin noqda youtubero, qof walba wuxuu isku dayi jiray inuu reaction bixiyo. Macnaha heerkaasaan waagii hore taagnayn. Qof walba wuxuu oran jiray, "Idinku waxaa rabtiin, idinku waxaa samaysiin, aniguna samaynaa." Laakiin iminka waa baahnay. Macnaha waxaan noqonay dad meelo badan wax ka sameeya. Waxaan noqonay dad, maxaa la lahahdaa, reaction bixinaya. Waxaan noqonay dad game ciyaara. Waxaan noqonay dad challenge sameeya. Macnaha waxaan noqonay dad safra oo macnaha meelaha quruxda badan leh soo duuba. Macnaha waan baahnay, waa wax lagu farxo. Waagii hore waxaas ma jirin. Waa wax aan is odhan kara maanta aad bay u fiican tahay. Macal waxaan heer gaarnay ay fanaaniinta qaar yidhahdaan, "Aniguna waxaan rabaa inaan youtuber noqdo." Macnaha heerkaas ayaan youtuber, macnaha heerkaas ay youtuberada qaari gaarsiiyeen fanaaniinta. Waxaad arkaysaa fanaan youtubera oo fankiis ka daayay. Macnaha waa lagu dhiirigeliyey, waa wax uu daawaday. Macnaha intuu dadka daawaday uu dhahay, "Niyo wallahi aniguna saasaas ka noqonaa." Macnaha YouTube waxaad arkaysaa fanaan youtubera, waa wax lagu farxo. Macnaha waa sababtaan idin leeyahay youtuberadu waa wejiga caannimada ee Soomaalida. Macnaha waa wejiga dhan, like iyagaa afka hore yaala, waa the best of the best. Macnaha iyagaa afka ugu hore yaala. Mar walbana Waxaa jira faa'iido iyo khasaaro. Macnaha, tusaale ahaan, markaad YouTube ku jirtid, waxaad heli dad aad kuu jecel oo ku taageera, aad kuu jecel oo macnaha kaa jecelba qofka ku ag joogay ku garanaya ee macnaha isku dadka tihiin ama isla dhalateenbaba. Weligii kuma arkin, laakiin naftu wuu kuu goyn karaa, wuu kuu dagaaltama. Waxaad ka arki dad kuu dagaaltamaya, waa taageero. Dadna waa dad ay dhibaysaba inaad noolaatid, laakiin waxaa dhibaysaba neefta kaa soo baxaysa iyo hadalkaaga dhibay. Laga yaabaa TV-ga dhib iga dami inuu yidhahdo marka adiga lagu geeyo ama adiga lagu daawanayo. Noloshaasaas ka lifekaasaas ah. Lifeka wuxuu u kala qaybsamaa dadna inay ku raacaan oo yidhahdaan qofkan aniga waan raacsanahay, dadna inay kaa soo horjeestaan. Marka mar walbaba waxaa jira dad taageera ah oo dadka jecel oo wax walba u huraa. Mar walbana waxaa jira dad kaa soo horjeesanaya, ama ha noqdaan shacab caadiya ama ha noqdaan dad caana. Mana tusaale iminka haddaan shacabka ka hadalno, laga yaabaa in la helayo qof ku nacaya, laakiin markii la weydiiyo qofkan maxaad ku nacaysaa aanan garanayn sababtii. Manaha waxaa laga yaabaa in aad wadamo ama gobolada qaar aad tagtay ood qof gobolkiisa ama wadankiisa aad aadi weydid, uu qofkaas ka dhaadhiciyaba qofkan muxuu wadankaaga ama gobolkaaga la aadi waayo, uu intaa kugu naco. Waxaa jira dad aad isku shaqo tihiin oonan rabin maanta heerka aad taagan tahay. YouTuber waxaa jira heerka aad taagan tahay aanan kula rabin oo mar walbaba raba qofkan hoos usoo deji, macnaha maskaxdiisa ka dhaadhicinaya qofkan muxuu horta korkuu taagan yahay, hoos usoo deji balniyo. Wuu soo galay YouTube-ka, ilaa hadda qofkan korkuu taagan yahay, muxuu hoos ugu dhici lahay? Dadka qaar waa kuwa hoosta tegay. Macnaha waxaa jira dad nacaybkaas uu ku jiro. Waxaa jira dad kula jecel inaad horumar samaysid oo youtubera oo macnaha markaad wax fiican samaysid ku odhanaya "Good, wallahi videoga aad samaysay u fiicnaa." Waxaa jira dad og videoga aad samaysay inuu fiicnaa oo youtubera oo laakiin nacaya waxaad samaynaysid oo isla hadduu saan kusii wada ninkan wuu tegayaa, macnaha meeshuu kaaga tegayso oo macnaha ku odhani, ama laga yaaba inay comment bixisaan ah ninkii macnaha muxuu waxaan la sameynaya, muu waashay, maxaa waxaan la samaynaysaa ku odhanaya. Isagu ma samayn karaya sababtaas ku odhanaya adi maxaa waxaan la samaynaysaa. Macnaha waxaa jira dad wax isku ogol iyo dad aan waxba isku ogolayn. Macnaha markaan dadka caankaa ka hadalno, waxaa jira dad aan ku ogolin inaad haatid qofkaa tahay maanta, inaad magacaa yeelatid, oo raba in ay hoos ku dhigaan oo macnaha waxbaba kula jeclayiinbaba. Markaa mar walbaba nacab kuu jiraa, mar walbaba dad kaa soo horjeeda way jiraan, laakiin mar walba waxaa ka muhiimsan dadka adiga ku taageera ee ku jecel ee macnaha wax walbaba raba inay dartaa u sameeyaan. Taasna macnaha waa arrin aan jeclaysan inaan ka hadlay ahayd. Maanta laga yaabaa in uu qof idaawanayo oo uu isleeyahay new YouTube-ka maad kusoo biirtid oo macnaha maad samaysid wax. Dadka waxaan ku leeyahay soo dhawaada. Macnaha YouTube-ku waa bad, meesha aad rabtida ka gali kartaa. Adoo maanta eber laga yaaba inaad beri noqotid the best of the best. Adoo maanta the best ahaa inaad eber noqotid laga yaabaa. Macnaha waa dadka say marna way ku dhigayaan hadday doonaan. Soomaalidu hadday doonaan iyagaa ku dhigi, hadday doonaan iyagaa kor kuu qaadi. Macnaha iyagaa ikhtiyaarka iskale, Ilaahay ka soko, say doonaan bay kaa yeelan karaan. Marka adigu haddii aad maanta tahay qof jecel in uu horumar sameeyo oo raba in uu macnaha YouTube channel samaysto, soo gal, soo dhawow, samayso. Laakiin mid ogow, adigu waxaad jeceshahay samee, hana ka dhaadhicin maskaxdaada in aad u baahan tahay mar walba qof gacan qabto, macnaha mar walba garab inaad u baahan tahay ka dhaadhicin. Waad kartaa, waad samayn kartaa, waad awoodaa. 2022-kii markaan aase Dirisle ahaan iska hadlo, wuxuu ahaa sanadkii aan waxyaabaha ugu badan qabtay, wadamada ugu badan aan tegey. Isla sanadkan gudaheeda manaha waxaan tegey Switzerland, waxaan tegey Jarmalka, waxaan tegey Sweden, waxaan tegey Somaliland, waxaan tegey Ethiopia, waxaan tegey Soomaaliya, waxaan tegey maxaa la lahdaa Kenya oon hadda ka dhex hadlayo. Meelo adi a ilaawin hadday jiraan, adi meelo aada u badan adi tegey, waxyaaba aad u badan baan qabanay. Manaa ama ha noqoto inaan dad cusub soo saarno, ama ha noqoto inaan dad caawino oo dad ka farxino, ama ha noqoto inaan dad badan entertain garayno. Like waxyaabo badan baan bedelnay, waxyaabo aad u badan baan sameynay. Manaa waxaas waa waxaan markaan fadhiisto een wax dib u daawanaya aan ku farxo, is irahdo waraa wax fiican baad samaysay, waagaa waxaad samaynaysa wax qurux badan buu ahaa. Laakiin laga yaabaa videoga maalintaad samaynaysa inaad Like ka yara labalabaynaysay, laakiin videoga markaad dib u fadhiisatid ee TV ka daaratid, in uu the best of the best noqdo laga yaabo. Istiraadi videoga markaad sameynaysid dad badan baad ka qosisay, videoga markaad sameynaysid dad badan baad caawisay, videoga markaad sameynaysid qof baahan baad dherjisay. Macnaha waa feelingka aan jecelahay marka aan dib u daawanayo macnaha videoyaashaydii. Midda kale aada ugu faraxsanan waxa weeyaan, Soomaalidu macnaha waa dad hadday rabaan wakti ku wadanaya, waktina ku dhigaya. Waxaa laga yaabaa inaad hadda aragtid ama aad la socotidbaba fanaaniin badan oona sidii hore ahayn oo waxay doonaan hadda soo dhigaan imika la daawanayn. Sidoo kale youtubero waagii hore aada u kacsanaa oo la daawan jiro oo hadda la daawan baa jira, manaha ayna dadku rabin. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in ay dadka Soomaalidu weli ka helayaan waxyaabaha aan usoo gudbinayo, oo macnaha weli sii rukumanayaan channelkayga, ay sii rabaan in aan waxyaabo kale usoo dhigo, oo macnaha weli sii entertain garayo, oon weli halkiinu taaganayo. Taas ba ah wax lagu farxo, sababtoo ah aniga ama qof walaalkay ma jeclaadeen meeshii uu rabay inuu ka hoos dhaco. Anu ma jeclaadeen, qof kaloo walaalkay isaguna ma jeclaadeen, qof kaloo walaalkay anu lamama jeclaadeen. Marka waxaan ku faraxsanahay in aan ku jirno dadka kor u socda. Ina macnaha marka meelaha lagu arka ama videoshooda arka loo ah, war kan waa hore ugu dambeysay, imika maba daawaday, horta muxuu soo geliyaa? Macnaha waa wax laga naxo, ma fahmaysa? Waxaan ka hadalna waxyaabaha laga naxay, waxyaabaha ugu yara fadhiisan ee macnaha arko markaan dadka real life u aragno waxaa kamid ah in dadka qaar iska soo jaraan. Niyow, marka aad adigu social media ku jirtid, waxaad tahay qof yare, macnaha haddaad ka yara qurux badanta inay ku yidhahdaan laga yaaba. Dadka qaar inay ku yidhahdaan laga yaabaa war madoobida markaasaad ka caddahay. Dadka qaar laga yaaba inay ku yidhahdaan war dheerida markaasaad ka gaaban tahay. Dadka qaar laga yaaba inay ku yidhahdaan war dhuumanida markaasaad ka yara fiicantood lafa leedahay. Manaha dadka commenti bay dhiibtaan, moogta? Waa waxyaabaha aan ugu jecelahay inaan arko anugu. Manaha iyo waad aamusan tahay, ma hadashid oo kale, in qof manaha meelaha dhex galgalaa lagu moodaa marka social media laga daawanay is the best, ma fahamtay? Markaan waxaas maqlo, sababtaa waan ku qoslaa oo wax dee ay leeyihiin dadka aan kaamirada ka intigelin jirnay baa maanta intay toos ku arkaan ku oranaya, alla ya qof weyn baa ku oran kara, "Hooy, waxaan ku moodaya wallaahi wiil gaabane, maasha Allah, wiil dheer baa tahay, saamaad ku qurux badan tahay hooyo, timaha bagaad ka jartay." Qaar ku oranayaa jira, qaar ku oranayaa jira, "Hooyo, xaggaa waad ku fiican tahay," ama "Niyo, maxaa kaa qaldan markaas, waad fiicnid hadda, manaa madow baa tahay." Manaha commenti bay dadku dhiibtaan, moogtahay, like real life ay u dhiibtaan. Manaha waxaa jira dad ku imaanayo ku oranaya, "Waraa iyo waa ku taageeraa, nin adag baa tahay, waxaad samaysay waan jecelahay." Dad waxaa jira korka kaa arkaya oo ku imaanayn, laakiin taageero ku ah, oo macnaha inay ku yimaadaan ay dhib ku toos on waxaan qofkani bilow kugu xumaada ama qof xun yahay ama uu isleeyahay bilow jeclaysan beenaa u tagtid. Adu qof walbaba si weyn. Dad waxaa jira like odhanaya, "War waxaan naga daa, waxa uu kibirsan yahay." Dad waxaa jira odhanaya, "Waxaan maxaa ugu tagaa, muxuu ii dheeryahay aniga?" Manaha mar walbaba like shuxshuxda waa maqalnaa markaan meelaha fadhina ama meelaha soo socono. Ani Diris lahaan I like it, sababtoo ah waxaan arkayaa dadkii commentiga caadi noogu soo qorayay oo real life comment uu dhiibanaya, oo waxaan aad u jecelahay. Iminka laga yaabaa inaad is leedahay, "Dirisle ma dhiganaysaa xaflad?" Manaha qof xaflad dhiganaya waxaa ma tahay may xafladaan dhiganaya ase Diris lahaan ma jirto. Waan faraxsannahay kolley, like alxamdulilah waan leenahay, laakiin farxad inaan wax sii bixiyo mooyaane, oo manaha si qurux badan wax u bixiyo mooyaane, inaan xaflad dhigto, manaha suul soo xidho, dad isku yeero, choicekayga ani maaha. Manaha ma sameynna taas, laakiin waxaan samaynaynaa insha Allah. Xaflad ma jirto, no, laakiin waxaan samaynaynaa, waad igu taqaanin aniga mar walbaba inaan dad aada u badan ka farxino oon manaha isku dayno in aan waxaan ku caawin karayno ku caawino. Like waa waan jecelahay markaan fiidash daawanayo kale, waan farxaa, waan qoslaa, waan ismaalgarayaa, waa waxaan jecelahay. Marka waxaan samaynayaa wax aada u qurux badan oy dadku ka helaan, anigu ka helo, qofna manaha ka farxin kara uu ku farxi karo insha Allah. Taasaan sameynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Kolley fiidiyogan haddaad daawanaysiin, ama hore baa usoo daawatay, halka hore ku jiraa, ama gadaal baad ka daawan doontiin.
Intaas waa intii ugu dambeysay hadda ni odhanayo. Aad ba mahadsan tihiin. Marnaba ha filinin inaan manaa joojinayno like hard working. Like aniga Dirisle ahaan waxaan jecelahay inaan wax qabto. Haddaan hal maalin arko inaan sariirta hurdo waxba qabanayn, waxaan isku malaya inaan qeyrkay ka haran isku malayaa. Marka ha filinina inaan aamusayno ama aan waxba sameynin oo milyan kaliya rabnay. May, hamigeenu waxa uu ka weyn yahay. Hamigeenu hadduu team Dirisla nahay waxa uu ka weyn yahay. Horey baan u soconaynaa, waxyaabo cusub baan keenaynaa, waan idin entertain garaynaynaa. Halkan aan maan taagana meel ka fog baan istaagaynaa, intan iyo in ka badanna waan samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad waqtigaaga isiisay maanta ood igu daawatay. Aadna ood u mahadsan tahay haddaad videogan like saartay, haddaad comment ka bixisay iyo haddii aad subscribe ii saartayba. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, meel walba adduunka joogtaan waa idin jecelahay.
Cadowgeena hajabo sidii ukufunto kiis walanaa cijin barji qaba dhuunta negarita bootaya anikama dhuunto fucking yahow xiro dirac sidii shakashuuko. Don't talk to me, nigga, like sharamuuto ayloobay ina tahay fucking farabuuto, fucking farabuuto. Stop hitting me, waan kaa saraya. Stop hitting me, waa iga lidataa. Stop hitting me, nigga, ima gaar.
Halkii bushqad waxaa ku jirta $50. Bushqadan arkaysiin oo dhan. Markaa qofkii naga soo horbaxaas ka siinaynaa. Baasha fog waxaa ku jira adaas kale. Waxa ku jira adaas kale markaa ka qaado. Hal mar bushqadan lee furay, waxaa ku jira adaa le marka. Adiga adaba ya adaa mudan walaashay, ayagoo ku salaamna walaashay.
Sidoo kale 100,000 intaa gaaray ilaa hadda waa kula socda 1 million. Thank you, waana ku hambalyanayaa.
Halkayga waa daawata somaa?
Haa.
Oo la socotaa, waa ku xidhan tahay.
Si fiican.
Malaha inaa 1 million gaarin oo ogtahay malaha. Ya, 1 million gaarin oo qof oo Soomaaliya ya noo hambalyeynaya mise?
Waxa si fiican. Si fiican oo wanaagsan. Waa kugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. $1 miyaa baashataan imika? 100 shilin. Okay, macnaha subagaa lagu daraa miyaa?
Suugaa lagu daraa, sokoraa lagu daraa, timiraa lagu daraa, oodkacaa lagu daraa.
Okay. Horta yaro sugiddaay waxaas oo dhan ku dardarin. Aad baa u mahadsan tahay. Halkana bal yaro fur, waxa ku jira eeg bal hal mar. Ya malaha waxaan rabnay inaad dadka ka faraxsiinon maanta, waa qof walba wax iska siino un oo malaha waa iska jeclaysano, wax iska jeclaysano, ma fahamtay?
Sax.
Marka adaa nasiib u yeeshay maanta, qofkii koowaad nasiib u yeeshay. Istaafuna qof baa kaa horreeyay, laakiin qofkii labaad baa imika tahay.
Qofka labaad. Aad oo kugu hambalyeyn.
Ah, waa mahadsantahay.
Aad u faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay 100%. Aad waa mahadsan tahay. Malaha farxadun beetanna waa iska ceshan kartaa oo malaa iska caaysa ma malaha iyana khasaarin qof kale ama qof maskiina iska siin kartaa.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan la joognaa maamo Soomaaliyeed oo maanaha caawimaad u baahan. Markaa faahfaahinta iyo waxyaaba u baahan tahay iyo dhibaatada iyada ayaa idiin sheegan doonta insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum. Maamo Soomaaliya aan ahay, gabar Soomaaliyeed aan ahay, waa dhibaysanahay, kiraa liiga rabaa, intaasoo biladaa liigu leeyahay, inay soo caawisiina u baahanahay. Walaalahay Soomaaliyeed, caawina inkiga baahanahay insha Allah, idin Ilaahay inay soo caawisiin. Waa dhibaysanahay, gaal guri jareeraan ku jiraa. Waxaa lii qabta 7 beri, 5 beri waan soo laqay, 3 beriyaa liiga rabaa, 170,000 liiga rabaa, inay igu caawisiin u baahanahay.
Asxaabtuna daawanaysaa kolley lambarku xagga muu ku qoryahay M-Pesada, waad ugu soo diri kartiin. Waxaa leeyahay waxaad ku caawin kartiin. Annaga waxaan ku caawin karin oo ku caawinay idinkan insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaad ku caawin kartiin inaad ku caawisiin. Hal mar lambarka ma u yeerin kartaa, ma u sheegi kartaa?
0721 waaye, 55 waaye, 42 waaye, 89 waaye.
Lambarka waa kaas, waxaa kusoo diri kartiin kusoo dira.